Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Marka ugu horeysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan mahadinayaa, Allah inoo suurtogeliyey galabta goobtan khayrka badan inaan ku kulanno, innakoo iswaaninayna oo wax isxasuusinayna. Faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin calaa hada atawfiiq. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa mashaa'ikhda iyo culimada iyo ducaadda goobjoogga ah iyo maamulka iyo howlwadeennada macadkeennan qiimaha badan ee Machadulimaam Zuhri, ardayda qiimaha badan, hablayo inamaba ee hortayda ka muuqda, kulligiinba waan idin mahadnaqayaa. Waxaana idin leeyahay jazaakum allahu khayra aljaza wabaaraka allahu fiikum. Waxaynu insha allahu tacaala wixii Allayna waafajiyo oo xogaa kooban ka tilmaami doonaa hal xadiid oo ka mid a axaadiida nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, oo runtii aynu odhan karro waa xadiid kulmiyey ama koobsaday falaaxu dunya waalaakhira, guushii adduunyada iyo ta aakhirada labadaba sidii lagu gaadhi lahaa. Nabigeenna Muxamedana calayhi afdalu salaati wasalaam waxaa lagu gaar yeelay bijawaamici alkelim, oo waxa weeyaan hadalka waa loo soo koobay, kelimaad kooban oo xuruuftooda la tirin karo ayaa uu ku tilmaamayey macno aada u guda ballaadhan oo guul adduunyo iyo tu aakhiraba lagu gaadhayo. Ruuxa muslimka ana haddii hoggaankiisa uu ka dhigto kitaabka iyo sunnada, waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u tilmaamayo iyo nebigeenna suubani sala allahu calayhi wasalam waxa uu u tilmaamayo, oo uu labadaa ku toosnaado, waxyigana ku dhaqmo, ifkiis iyo aakhiradiisuba way islaaxayaan, noloshiisana wax fara badan baa iska beddelaya. Waxaana hubaala qofku mustaqbal adduunyo iyo nolol wanaagsan inuu ku noolaado qof walba waa doonaya, laakiin dadku dariiqaday u marayaan baa kala duwan. Dariiqada se ugu dhow in la helo nolol deggan oo saciido ah oo guul leh oo raaxo leh oo macaan leh oon warwar iyo walbahaar lahayn, noloshaa wanaagsan dariiqa ugu dhowee lagu helaa waa dariiqa diinta, waana dariiqu lkitaabi waasunna. Ruuxa Alle iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam u hoggaansaneen ka hor iman uunbaa helaya nolol adduunyuu ku raaxaysto iyo janno aakhiro oo carduha samaawaatu waalard. Walaalayaal, xadiidka maanta aan naftayda iyo nafihiinaba xasuusinaya waa xadiidka Abu Dar iyo Mucaad ibni Jabal ay warinayaan, Imaamu Tirmidina sunantiisa uu ku soo saaray, ee rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam isagoo dardaaran iyo wasiyo dhaxalgala bixinaya: ittaqi illaaha xaydumaa kunta wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan. Hada alxadiid waxa uu koobsaday saddex weedhood ama saddex jumlo ama kelmadood oo mid walba macno weyn oo ballaadhan ay u taagan tahay, oo haddii aad sideeda ugu toosnaato oo tilmaanta aad qaadato, wanaaggeeda iyo midhaha wanaagsan ee ka soo go'aya aad ifkaaga iyo aakhiradaadaba ku dareemayso. Weedha ugu horeysa iyo dardaaranka ugu horreeye Nebi Maxamed bixiyey sala allahu calayhi wasalam waa inuu yidhi: ittaqi illaaha xaydumaa kunta. Wa almucaamalatu maca allah, Ilaahay sidaad ula dhaqmi lahayd. Waxaa ku xigaa waxa weeyaan wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wa almucaamalatu maca nafsik. Naftaadu way gafaysaa, gaboodfal bay gelaysaa, sideed ula dhaqmaysaa? Waxaa ugu dambeeya wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan, wa almucaamalatu maca alkhalq. Marka macaanidii diintoo dhanba way ku dhan tahay. Sideed Ilaahay ula dhaqmaysaa, sideed naftaada ula dhaqmaysaa, sideed bulshada iyo ummadda inta aada la nooshahay aada ula dhaqmaysaa. Qodobka u horeeya haddaynu ku horeyno, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi: ittaqi illaaha xaydumaa kunta.
Ilaahay ka baq meel kastood joogto iyo xilli kastood joogto. Waxaa la yidhaha xayumaa waxa weeyaan waxay u suubataa in laga macneeyo daraf zamaani iyo makaani labadaba. Marka waxay faa'iideynaysaa cumuumu alasminati waalamkina, waa wakhti kasta iyo goob kastaba. Idan dardaaranka ugu horeeya dhaxalgalka ah ee nebiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu bixiyey waa in alla laga baqo wakhti kasta iyo meel kastoo la joogo. Taqwa allaah, cabsida alleh, waa ismun jaamicun likulli khayr, waa magac kulmisanaya khayrkii adduunyo iyo kii aakhira labadaba. Khulaasadiisuna tahay marka lasoo koobo sida hadalkii uu ku qeexay Talqu bnu Xabiib: an tacmala bitaacati illaah calaa nuurin min allah tarjuu hawaab allah, wa an tatruka macsiyat allah calaa nuurin min allah takhshaa ciqaab allah. Taqwada iyo cabsida alleh waa inaad ku dhaqanto Ilaahay taacadiisa oo u hoggaansanaato oo wixii lagu faray ad yeesho, adigoo ku dul sugan nuur Ilaahay xaggiisa ka ahaaday tabaaraka wa tacaala, raxmadda Ilaahayna rajaynaya. Waa inaad ka tagto macsiyada Ilaahay oo Rabbi aanad caasiin, adoo nuur alle ku dul sugan, ciqaabka iyo cadaabka allana ka cabsoonaya. Taqwadu waa alimtithaalu bima bihi lahu amar walijtinaabu cama nahaa canhu wazajar. Kolka lasoo koobo, wixii lagu faray inaad yeesho, wixii laguu diidayna aad ka tagto. Macnaha marka sidaa loo qeexayo waa macno kooban oo jaamica, laakiin waxa uu koobsanaya soo hoosgelaya ay diinta oo dhan tahay. Waxaa lagaa doonayaa xubnahaaga iyo jawaarixdaada inaad u adeegsato Ilaahay daacadiisa iyo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay, inaad ka ilaaliso wax alla waxa Ilaahay aanu raallida ka ahayn ama cadhogelinaya, oo nicmada Alla ku siiyey ee ay ka mid tahay caqliga iyo garaadka iyo garashada mayeedhaanka iyo bahaa'imta aad kaga duwan tahay, ay ka mid tahay indhaha, samaca, basarka, inaad wax maqlayso, wax arkayso, luga aad ku socoto aad leedahay, gacmo aad wax ku qabsato leedahay. Xubnahaasoo dhan waxay taqwadu keenaysaa inaad u adeegsato Ilaahay waxa raalli gelinaya, kana xakamayso wixii Alla aanu jeclayn ama aanu raalli ka ahayn. Oo indhaha qiimaha badan ee Alla ku siiyey, adoo Allihii ku siiyey uga mahadnaqaya, waxaanu oggolayn ha ku eegin, adigoo xasuusanaya nicmadaa Alla ku siiyey inay mudan tahay Alle inaad ku caabuddo oonad ku caasiin, ilaa haddii kale hadduu doono waa kaa qaadaya, waa kaala noqonaya. Adoo ku cibro qaadanaya kuwaan indhahaba lahayn ee la hagaya gacanta la hayo, ka ilaali xaara inaad u adeegsato. Dhagaha Ilaahay ku siiyey iska ilaali inaad ku dhegaysato waxaanu Rabbi raalli ka ahay. U adeegso fii maa yurdi allaah, Ilahay waxaa raalli gelinaya. Wahaakada baqiyat ljawaarix, xubnaha kalena waa sidaas oo kale. Gacmahaaga ka ilaali waxaanu Rabbi raalli ka ahayn inaad ku qabato, lugahaaga ka ilaali waxaanu Rabbi raalli ka ahayn inaad ugu socoto, adigoo ka mahadnaqaya nicmadda iyo galla daaweyne Ilaahay kuu galay, adoo ka mahadnaqaya xubnahaaga u adeegso Ilaahay daacadiisa iyo diintiisa inaad ku daryeesho. Ka ilaali inaad ku dambaabto ama dulmi aad u adeegsato, adoo ka cabsoonaya inay ciqaabi kaaga timaado oo nicmadu ay kaa zuusho. Nicmada zuulitaankeeduna waa arrin aad iyo aad u adag oo hadday kaa tagto aanad soo ceshan karayn. Idaa kunta fii nicmatin farcaha faina almacaasi tuziilu nnicam waxuthaa biaacati rabbi alcibaad faina alilaaha sariicu nniqam. Wuxuu shaacirkaasi lahaa: war hooy, haddaad nicmo ku sugan tahay oo tahay addoon Alle u nicmeeyey, war ilaasho, yay si fudud kuu dhaafin, waayo macaasidu nicamta way zuulisaa waanay baabi'isaa. Waxaad ku daryeeshaa oo dayr uga dhigtaa iyo ilaalin iyo xifdi Ilaaha ku siiyey daacadiisiiyo inaad u hoggaansanto, waayo Ilaahay ciqaabkiisu waa mid deg deg badan oo sariic ah oo laga yaabo adigoon dareensanayn Inay nicmadiiba kaa daadato oo aad dibba u weydo. Idan waxaa cabsida Alle ka mid ah, waxaa shukriga iyo mahadnaqa ka mid ah inaad Ilaahay nicmadaa uu ku siiyey, jawaarixda iyo xubnaha Alle uu ku siiyey, caqliga iyo garaadka Alle ku siiyey, u adeegso fii maa yurdi Allaah, kana ilaali fii maa yuqdib Allah. Kolkaasaa nicmadaad haysataana kuu sugnaanaysaa, ta kalee aad doonaysana Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu keenaya. Taqwa Allah waxa weeyi waa wasiyat llahi lilawaliina waalaakhiriin, waa dardaarankuu Allaah siiyey kuwii hore iyo kuwii dambaba. Muhimadda ay leedahay darteed iyo sida ay lafdhabar u tahay marnaba aan laga maarmayn, ayaa Ilaahay kuwii hore iyo kuwii dambaba wuxuu u dardaarmay Alla ka baqa. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Allah waxa uu leeyahy waxaanu u dardaarannay kuwii kitaabka la siiyey idinka idinka horreeyey iyo idinkaba Ilaahay ka baqaanu u dardaarannay. Cabsida Rabbi waa wasiyatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalama likhayri lwaraa, waa rasuulku dardaarankuu siiyey dadkii adduunka soo mara kuwii ugu mudnaa ee ugu khayrka badnaa. Oo xadiidka Cirbaad ibnu Saariya uu warinayo fi lmusnadi wasunan waxa uu leeyahay: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan baliiga wajilat minha alquluubu wadarafat minha alcuyuun. Waxa uu saxaabigaasi lahaa nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuuna waaniyey waano aada iyo aada u xeel dheer, waanadaasoo qalbiyadu ay ka gilgisheen oo ka cabsoodeen, indhuhuna ay ka ilmeeyeen. Faqulnaa yaa rasuula Allahi kaannaha mawcidatu muwadicin faawsina. Markaasaa waxaanu yidhi: rasuulkii Allow, wacdigan iyo waanadan waxaabad moodaa sidii qof na sii sagootiyoo naga tegaya, wacdigiibuu u egyahay, bal noo sii dardaaran. Macnaha waxay yidhahdeen waxaad mooddaa wacdigan qofna sii sagootiyoo naga sii socda, waanadiibuu u egyahay, bal hadda dardaaran nagaga tag. Wuxuu nebigu ku yidhi markaa sala allahu calayhi wasalam, qaala uusiikum bitaqwa Allah waasamci waataaca. Waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Alleh iyo inaa ismaqashaan oo kala dambaysaan. Wuxuu u dardaarmay laba arrimood oo lafdhabar ah: maa fiihi salaaxu diinihim wa aakhiratihim wamaa fiihi salaaxu dunyaahum. Wixii diintooda iyo aakhiradoodu ay ku hagaagaysay ayuu hormariyey oo mudnaanta koowaad uu siiyey. Waa Alla ka baqa. Alla ka cabsigu waa ka diintaada aad ku daryeelayso, aakhiradaadana aad ku ilaalinayso. Waxaase uu raaciyoon meesha ka maqnayn adduunkay ku nool yihiinna wuxuu ku hagaagayey oo kala dambaynaya ismaqal ah, oo ummadda islaamkaee meel ku dhaqan, madaxdeeda muslimiinta ee u talinaysa iyo mujtamaca iyo shacabka loo talinayo, haddaanay kala dambaynoonay ismaqal oo qofka hoggaanka waa aanay u hoggaansamin, dee noloshoodu suurtoobi mayso oo fawday gelayaan iyo fitno. Marka waa laba aan kala maarmayn in adduunkoodiina ay ilaashadaan oo ay kala dambeeyaan madax iyo mijaba, aakhiradoodiina ay ilaashadaan oo Ilaahay ay ka baqaan, diintoodana ay daryeelaan, taqwadana ay ku toosnaadaan oo wixii la faray ay yeelaan, wixii loo diidayna ay ka tagaan. Taqwada Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddii si dhaba loogu dhaqmo, haddii taqwada lagu toosnaado, midho fara badan baa laga goosanaya oo adduunyada midho wanaagsan baad ka goosanaysa. Arrinkii kugu cuslaada waa lagugu sahlayaa, albaabkii kugu xidhma waa lagugu furayaa, kurbadiiyo culayskii kugu yimaada faraj baad ka helaysaa kolkaa taqwada si dhaba ugu toosnaato. Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Aayaadkaas oo dhan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa oo uu leeyahay ruuxa Alla ka baqa arrinkiisa Alla fudayd buu uga yeelaa. Imisaynu culays ka cabanaynaa, imisaynu waxyaabo fara badan dareemaynaa oo aynu ka damqanaynaa. Waxyaabahaas oo dhan fudaydka ugu horeeya halka laga helaye ugu dhowi waa Alla inaad ka baqdo. Sababtuna waxa weeye dee lahu maqaaliidu samaawaati waalard, mafaatiixda cirarkiiyo dhulalkaba iyo khasaa'inta taalla Ilaahay baa gacantiisa ay ku jiraan oo haya.
Wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Wax allo waxaad u baahan tahay, wax allo waxaa kugu cuslaaday, albaabkeedu iyo miftaaxeedu waa xagga Alleh. Ilaah baa haya, yudabbiru alamra min asamaa. Marka albaabkii halkii laga geliyay haddaad u marto, dee waa laguu furayaa albaabka. Laakiin meelaan miftaaxba oolin haddaad u kacdo oo aadamaha iyo khalqiga ah, dee heli maysid farajka, laguna furi maayo. Tabqi najaata walam tasluk masaalikaha ina safiinata laa tajri cala alyabasi. Badbaado ayaa doonaysaa iyo inaad nabad gasho, waddadeediina ma haysid. Doonidu kuma socoto dee bannaanka cidladii, biyahay ku socotaa. Markaa ruuxa badbaado doonaya waddadeedii waa tan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxa Allah ka baqa, Ilaahay wuxuu u yeelayaa meeluu uga baxuu kaga badbaado culays kasta iyo cidhiidhi kasta. Waxaanuu ka arsaaqayaa meel aanu waxba ka filanayn oo maskaxdiisa iyo maankiisa toona aan ku soo dhicin. Waxaana hubaala haddii wixii Alla ina faray iyo tawjiihaadka iyo tawsiyaadka Alla inagula dardaarmayo si dhaba loo qaato, iyadoo la yaqiinsan yahay, maaha bal ku eeg iyo tijaabo, ruuxu isagoo qalbiyan qalbigana ka yaqiinsanoo huba oo wax shaki aanu kaga jirin, hadduu wixii la faray fuliyo oo la yimaado, waxaa hubaala midhaheediina waa goosanaya, waa helaya. Laakiin aad shayga samaysidba haddaan yaqiintii la socon, waxaa suurowda midhihii laga rabay inaanad ka goosan ama sidii la rabay aanay noqon. Idan taqwa allaah adduunyada midhaheeda waad ku guranaysaa si dhaba haddaad ugu dhaqanto, aakhirana waad ku guranaysaa oo dee jannaad ku helaysaa, jahannamana waad kaga badbaadaysaa. Oo jannada waxaa lagu dhaxlaa dee waa taqwada Rabbi. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ilaahay markuu tilmaamay in khalqiga oo dhan ay jahannamo ku soo aroorayaan oo jidkaas siraadee dhabarkeeda la dhigayo ruux walba halkaa inuu soo marayo, markuu Alla tilmaamay ee uu xaqiijiyey in lagu soo wada aroorayaa inay tahay hubaal aan baaqanayn, ayaa wuxuu caddeeyey in lagu soo wada aroorayaa waa hubaal, inse laga wada badbaadayaa hubaal maahoo, badhna waa ka badbaadayaan, badhna waa ku halaagsamayaan. Yaa ka badbaadaya? Kuwii halkan kolkay joogeen Alle ka baqan jiray, nabadgelyo ayay jidka siraad ku marayaan, jahannamana kaga tallaabayaan oo kaga badbaadayaan, jannadana ay ugu gudbayaan. Laakiin janno looma gudbayo iyadoon halkaa la sii marin, waa hubaal wuruudkaa lagu arooraya halkaa la marayo. Halkaana dee taqwo halkan lagu toosnaaday unba halkaa lagaga tallaabaya, si kale biriijkaa lagaga badbaadi maayo. Ilan jahanamuu dhabarka u saaran yahoo lagu dhacaya qofkii aan maanta wixii uu kaga badbaadi lahaa halkan aan ku samayn. Idan taqwa Allah adduunkana waad ku badbaadaysaa, aakhirana waad ku badbaadaysaa. Khulaasadeeduna waxa weeye inaad noqoto addoon Alla ka amar qaadanaya oo wixii la faray yeelaya, wixii loo diidayna ka tegaya. Addoonnimada dhabta ah waa taas. Laakiin ruuxu inuu yidhaahdo diinta waan kala doordooranaya oo wixii ii sahlanaadana waan samaynaya, wixii kalena waa iska dhaafaya, taasi hanuun maahe, waa hawo. Hanuunkiiyo hawaduna meel ma wada galaan. Hanuunku wuxuu kugu waajibinayaa naftu ama ha dhibsato ama yay dhibsan, wixii Alle xaggiisa ka yimaada sidiisa u samee, samicnaa wa atacnaa dheh, bidix iyo midigtoona ha eegi. Haddii sidii ahlulkitaabeenka aynu nahna samicnaa wa casayna, ama kitaabka badhna aynu rumayno badhna aynu ka tagno, dee taasi waa ariiqatu ahli lkitaabeyn, yahuud iyo nasaare. Dariiqii muminiinta ma ah. Dariiqa muminiintu waa iyagoon bidix iyo midigtoona eegin wixii Alle iyo rasuulkiisa ka yimaada inay yidhaahdaan oo kala hortagaan samicnaa wa atacnaa, waa maqalay waananu ateecnay oo waa fulinay oo waa ku toosnaanay wixii naloo tilmaamay oo dhinacna u dhaafi mayna, waa ku dhaqmanaa. Talada koobaad iyo dardaaranka koobaad Ee diinteenna iyo aakhiradeennu ay ku hagaagayso ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu bixiyey ee ka turjumaya ama inoo tilmaamaya mucaamalatu alkhalqi maca alkhaaliq, khalqigu khaaliqa sidee ula dhaqmayaan, waa ittaqi llaha xayumaa kunta. Weliba xayumaa kunta muhiimad gaaray leedahay. Haddaad kolkaad dadka la joogtana awliye tahay, kolkaad khaali noqotona sidaa doonta u tallaabsato, dee taasi taqwo ma ah. Taqwada dhabta ah waxay muuqataa kolkaad keligaa Ilaahay la gaar noqoto in cidi ku arkayn. Alla markaa ma ka baqdaa mise kolkaad dadka la joogto unbaad ka baqdaa? Muhiimaddu waxa weeye in meel kastood joogto, keligaa haddaad tahay iyo 1000 qof haddaad dhex joogto, inay suukaa mid noqoto taqwada inaad ku toosnaato. Waayo idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu, walaa taxsabana allaha yakfalu saacatan walaa ana maa tukfiihi canhu yagiibu, lahawna lacamru llahi xataa tataabacat dunuubun cala aahaarihina dunuubu, fayaa layta ana allaha yakfiru maa madaa waya'dana fii towbaatina fanatuubu. Wuxuu shaacirkaa xikmadda badani lahaa: idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. Haddaad cidlo noqoto, keligaa bannaan cidla aad u baxdo, ha odhan keli baan noqdo cidlaan ahay maanta, laakiin waxaad tidhaahdaa waxa i weheliya, waxa i taalacanaya oo iga sarreeya, waxa i og oo i arkaya oonan meel kaga dhuuman karin allihii aniga iyo halkan joogaba i abuuray. Alla i taalacanaya iga sarreeya dheh, oo maskaxdaada iyo maankaaga ku soo xaadirso meel kastoo tagtaba halkaad ku taagan tahayna waa dhulkii Ilaahay, waxa kaa sarreeyana waa samadii Ilaahay, Ilaahayna waa ka sii sarreeya, waa ku arkayaa, marnaba kama dhuuman kartid. Ha u malaynin waxaad la dhuumanayso eed isleedahay qarso inuu Ilaahay ka qarsoomaya, hamoodin. Laa takhfaa calayhi khaafiya, wax walba waa u qeexan yaho, waxba kama qarsoona. Marka Allaha meel walba kugu taalacanaya, kugu arkaya, kugu ogee, meelna aanad kaga qarsoomi karin, waa in mar walba ay xaadir kugu tahay si aad alla uga baqato haddaad dadka dhex joogto iyo haddaad gaar tahayba. Weliba cabsida dhabta ah waxay muuqanaysaa kolkaad keligaa tahay, kolkaad albaabkaaga hoosta ka soo xidhato, kolka alla mooye axad kale aanu ku arkayn, sideed u dhaqantaa? Ma waxaad doontaa daawataa oo tidhaahdaa alla Ilahay maantaad fursaddii heshay ka faa'iidayso, mise waxaad garanaysaa ina allaha kaana calaykum raqiiba, allah ku taalacanaya oo kaa sarreeya. Indhahaaga u tudh oo ilaasho, dhagahaaga u tudh oo ilaasho, xubnahaaga oo dhan ilaasho, u tudh oo u naxariiso. Waayo ninka u tudhi waayo maanta wuxuu ka calaacalayaa kolka uu waayo, kolka nicmadii uu haystay ay ka tagto, kolka uu arko musiibada ku dhacday, kolka uu caafimaad darrada iyo cudurka iyo dhibaatooyinka uu la daalaadhacayo, kolkaasuu calaacalayaa. Laakiin waa xaytu laa yanfacu nadam, waa xilli calaacalka iyo cataabku aanu waxba kuu taray. Idan waxa weeyaan muraaqabatullah, dunuub alkhalawaat waa in la yska ilaaliyo. Marka gaarka la yahay dunuubta loo badheedhay dadka qaarkood ku dhacaan ee dacal walba ay u daaqaan iyagoo isla alla ilahay haatan iminkaan cidi ku arkayna ka fara qabso, aad iyo aad uga taxadara. Ittaqi llaha xayumaa kunta, waa meel kastood joogto, fi lxilli waalxarab, wakhti kastood joogto Ilaahay ka baq. Qodobka labaad, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Wa atbici sayi'ata alxasana, kolley bashar baa taho, bani aadam baa tahay, kolley waynu dembaabanaa, gafka waa gelaynaa. Wa atbici sayi'ata alxasana, xumaanta kaa dhacday wanaag raaciyoo ka dabagee, tamxuhaa way baabi'inaysaa, waa masaxaysaa. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Wanaagyada iyo khayrka la sameeyaa waxay masaxaan oo tirtiriyaan oo zuuliyaan, meeshana ka saaraan wixii xumaan iyo dembi lagu dhacay. Idan waa sidaad naftaada ula dhaqmayso. Kolkii haddaba uu nebigu ku dardaarmay in xaqa Ilaahay la ilaaliyo, arrin macruufana ay tahay kollaba inaan laga fursanayn oon laga badbaadin gaf in la galo, kollayba la dembaabayo, ayaa taqwadii Ilaahay wixii Dhaawacaya ama nuqsaaminaya kolkaynu gallo wixii lagu kabi lahaa ee nuqsaanta kugu dhacday kabniin iyo koruqaadid u noqon lahaa ee lagu hagaajin lahaa baa laynoo tilmaamoo ah in wanaag laga dabageeyo. Markaa qofka muslimka ah waa inuu caado ka yeesho, kolley waa dembaabaysa oo wax waa kaa dhacaya, laakiin kolkaa dembaabto dembigaaga daaco ka dabagee, taasaa dembiga daadinaysa oo masaxaysa oo macsiyada maydhaysa. Kolkaa dembaabto wax sadaqadayso, salaada tuko, qur-aanka akhri, dikriga iyo ducada farabadi, soom, yacnii cibaadaad acmaal wanaagsan samee si loogu maydho loogu masaxo wixii macsiyiyo gefkaa dhacday. Marka wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, caadaha kuu noqoto kolka dembi kaa dhacaba daaco ka dabagee. Marka waxay noqonayaan dunuubtaadii kuwa la maydhayo oo wanaagga iyo daacadaas ay meesha ka saaraysa dembi iyo dulmi wixii kaa dhacay. Qodobka u dambeeya ee iyaduna waanada dhaxalgalka ah, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Mucaamaladii Ilaahay sidaad ula dhaqmi lahayd kolkii uu rasuulku inoo tilmaamay, naftaada sidaad ula dhaqmi lahayd ee wixii kaa dhaca aada u sixi lahayd markii laynoo tilmaamay, baa guntii iyo gebagabadii waxaa rasuulku ku khatimay khalqiga iyo bulshada iyo yacni ummadda kula nool, madax iyo mijaba, sidaad ula dhaqmi lahayd. Oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Dhaqan wanaaggu waa waxa laysku dhaafay, wax sahlan ma ah. Dadkuna waa laba qof: marka horeba dabci wanaagga iyo waxa weeyaan deganaanshaha iyo naxariista iyo tilmaamaha wanaagsan qof u dhashayba, iyo qof aan u dhalan dabciga oo laga yaabo dabeecado xunxun inay ku jiraan, laakiin dee naftiisa la tacaalayo ku tarbiyeynaya inuu ku toosnaado wixii loo tilmaamay. Waayo akhlaaqdu ama waa shaygaa kasbiga aad kasbanaseed nafta ku tababarayso, yaani kuba toosnaan markii hore, ama waa arrin khilqigo qofka dee abuuroo Ilaahay u dhaliyeyba. Labadabana waxaynu u baahannahay qofkii ay ku beeran tahay dabci wanaagguna dee inuu daa'imuu daryeelo, Ilaahayna ugu mahadnaqo. Qofka laakiin naftiisa ka arkaya dabeecado xunxun inay leedahay waa inuu ku dadaalo inuu dabeecadaha xunxun ka sifeeyo. Waayo mayeedhaankiiyo xoolaha iyo bahaa'imta la dhaqdo dee ayaa la rabeeyaa. Xayawaan waxaa laga yaabaa duurgal ahaa ayaa dadku ay rabaynayaan oo dadla joog laga dhigaa. Qaalinkaa buubaya ee didaya ee aan la raran karayn baa marka la layliyo awr hayina oo gaadiid noqdo la rarto laga dhigaa. Marka haddii xayawaankii la rabayn karo oo la layliyi karo, dee bani aadamkii Ilaahay karaameeyena miyaanu raboobeyn oon la laylyi karayn? Walaqad karamnaa bani aadam, waa la rabayn karaa waana la laylyi karaa. Marka taa macnaheedu waxa weeye naftaada dabeecadaha xuneed ku taqaan, nin walba isagaa naftiisa yaqaane, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Waxaad ku tababartaa dabeecadaha xunxun inaad ka sifayso, dabeecadaha wanaagsanna aad waxa weeyaan nafta barto ood ku layliso ood ku tababarto ood caado iyo dhaqan uga dhigto. Alkhuluqu alxasan waxay culimmadu ku qeexaan badlu nnadaa wa kafu ladaa wa ixtimaalu ladaa. Saddexdaa rukni ama tiir baa uu ku taagan yahay khuluqu lxasan. Badlu nnadaa waa macruufkaagu inuu dadka gaadhood bixiso waxa wanaagga ah, af iyo adinba hadalkaaga wanaagsani dadka uu gaadho, gacantaada wanaagsani dadka gaadho, wejigaaga wanaagsani uu gaadho, waa min alkhuluq alxasan. Wixii macruufa inaad bixiso dadka aad gaadhsiiso, walow bilkalimati ayiba, wax kale haddaad weydo hadalka wanaagsani waa sadaqo, alkalimatu ayiba sadaqa. Wa kafu ladaa, adiga wanaaggaagu kolka dadka uu gaadho af iyo adinba, dhibaatada naftaada waa inaad dadka ka xakamaysood ka haysato, oo adiga waa in lagaa nabad galo af iyo adinba. Ila almuslimuuna man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih, waalmu'minu man aminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim.
Islaamka iyo iimaanku waxay tilmaamayaan badbaado iyo nabadgelyo oo qofka muslimkii markaa dhibaatadaada dadka waa inaad ka xakamayso, afkaaga ilaashato, erey xun oo dadka dhaawaca oo qalbigooda damqa iyo dareenkooda inaad ka ilaaliso. Waxtimaalu ladaa, dhibka iyaga kaaga imanayana dulqaad iyo sabir aad u yeelato. Saddexdaa arrimood waa saddex arrimood oo muhiim ah. Adigu dadka wanaag kula dhaqan, dhibaatadaadana dadka ka dhowr, dhibka xaggooda kaaga imanayana ku adkayso. Naftu ma jecla, oo naftu waxay jeceshahay ugu yaraan haddaanaad aduu wax dhibin kii ku dhiba intuu ku yeelay iyo in ka badanba inaad yeeshay naftu doonaysa oo ka argoosato. Laakiin dee nebigu wuxuu yidhi wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Addoon Ilaahay dhaafitaanka iyo cafiska uguma kordhiyo cizi iyo sharaf mooyaane. Naftu waxay moodaysaa doqonnimo iyo daciifnimo inaad dadka iska dhaafto, laakiin qofka ku dhaqmo walcaafiina can innaas, Ilaahay agtiisa cizi iyo sharaf buu ka leeyahay. Naftu waxay u baahan tahay in lagu khasbo wanaagga, iyadu ma jecla. Ina nafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam axsanu nnaasi khalqan wa khuluqa, dadka kii ugu wanaagsanaa abuur ahaan iyo dhaqan ahaanba. Ilaahay baa ku ammaanay min fowqi sabci samaawaat dhaqan weyn oo wanaagsan inuu ku dul sugan yihi. Oo Ilaahay waxau ihi wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku dul sugan tahay dhaqan weyn oo wanaagsan. Yakfiihi can kulli madxin madxu khaaliqihi waqra' birabbika mabda' suurata alqalami. Waa kii shaacirku lahaa. Cid kastoo Nebi Moxamed ammaanta, ammaan waxa kaga filaatay ammaanta uu ammaanay allihii abuuray. Haddaad doontana waxaad akhridaa suuratu alqalam bilowgeeda, waa wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Haddaba khuluqaa weyn ee lagu ammaanay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xagguu ka yimid? Wuxuu ka yimid qur-aankii lagu soo dejiyey ayuu ku dhaqmay oo ku toosnaa tilmaamihiisa. Oo Caaisho kolkii la weydiiyey radia allahu canha khuluqii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxay tidhi kaana khuluquhu lqur'aan. Nebiga dhaqankiisu qur'aankuu ahaa. Kaana yamtathilu biawaamirih wayajtanibu can nawaahiih wayaqifu cinda xuduudihi wa sharaa'icih. Amarkiisuu qaadanayey oo qur-aankuu akhriyayo iskamuu akhriyaynu, wixii amaree ku jira dee waa qaadanay. Nawaahidiisa waa ka tegay oo wixii loo diido waa isaga fogaanay. Xuduudda iyo sharaa'icda loo dhigay wuu dhowrayo, kuma xadgudbayn oo kama tallaabsanayn ee waa ku toosnaanay. Idan qofka doonaya dhaqan wanaag iyo akhlaaqad wanaag waa inuu qur-aanka ku dhaqmo, waa in qur-aanku u noqdo dhaqan iyo akhlaaq. Qur-aanka maanta kam min qaarin lilqur'aani wahuwa laacinuh, fara badanaa dad qur-aanka akhriyaya oo qur-aanka laftiisa uu nacdalayo. Siduu u nacdalayaa? Dee wuxuu akhriyaya alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin cala aldaalimiin, haddana wahuwa yakdib wahuwa yadlim, isagiibaa been sheegaya, isagiibaa dulmiyaya, isagiibaa macnaha waxyaabihii lacnadda iyo cuquubada iyo waciidka iyo goodiga lagu mutaysanayay buu dhexda ugu jiraa uu samaynaya. Haddana aayaddii buu akhriyaya, aayaddiiba kay ka hadlaysay ay xujaynaysaa waa isaga. Marka qur-aankaynu dhiganayno, axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam aynu dhiganano, axkaamta shareecada ee ballaadhan aynu dhiganayno, waa inaynu ku dhaqanno, waa inay dhaqan inoo noqoto, si cilmigeennu u noqdo cilmi naafico waxtar leh oo hadhow aakhirana aynu midhihiisa guranno, adduunyadana nafteenna iyo nafta dadka walaaladeenba aynu ku badbaadinno. Kolkaasuu cilmigu naafic noqonaya. Cilmiga naaficii ma aha macluumaad fara badan oo la xambaarto oo halkeen gaadhiyey inteen akhriyey, laakiin cilmiga naafica inta kuu tirsan ee aad waxa weeyaan wax kuu taraysaa waa intaad ku toosnaato uun, waa intaad ku dhaqanto uun. Aakhiro lagu odhan maayo kam calimta, laakiin maadaa camilta. Halkeed gaadhi lagu odhan maayo imisaad cilmi lahaydoo dhigatay ee maxaad ku dhaqantay. Inta ku anfacaysaa waa maadaa camilta, cilmigaagii maxaad kaga camal fashay. Wax alla wixii aad dhigatay intaad ku dhaqanto uunbaa dheef kuula ku anfacaysa, intii aanad ku dhaqmin way ku dhibaysaa una waxba kuu tari mayso. Idan waa inaynu ku dadaallo inaynu cilmigeenna iyo diintaynu baranaynaa ay dhaqan iyo akhlaaq inoo noqoto. Kolkaasaynu noqonaynaa dad if iyo aakhiraba waxa weeyaan ku badbaada oo wanaag iyo guul iyo sharaf gaadha.
Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Jimaacu lkhuluqi alxasan, dhaqan wanaaggu wuxuu isugu soo ururayaa hadalkii nebiga sala allahu calayh wasalam, xadiidkii Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ee saxiixa ahaa. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna faltaatihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walya'ti ila annaas aladii yuxibu an yu'ta ilayh. Wuxuu nabigeenna suuban yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ruuxa jeclaada in naarta laga dheereeyo, jannadana la geliyo, geeridiisu ha u timaaddo isagoo rumaysan Allah iyo maalinta dambe, dadkana ha ula yimaado waxa uu jecel yahay isagaba inay ula yimaadaan. Hadda miisaanka iyo halbeeggaa qaado. Walya'ti ila annaas aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Maxaad aduu jeceshahay? Hadal wanaagsan in lagula hadlo, ficil wanaagsan in lagula dhaqmo, wax wanaagsan inaad dadka ka maqasho, wax wanaagsan inaad ka aragto. Inta aad jeceshahay naftaada in lagula dhaqmo, adiguna dadka kula dhaqan. Inta aad dhibsanaysa adiga inay cidi kuula timaado, adiguna dadka ka daa. Dee haddii intaa la qaato, cidiba isku qaldami mayso, soo maha? Ilaan waxaa la yidhi geedka intaana tegin gartaada lasii akhristaa, soo maha? Af iyo adinba waxaad aduu dhibsanayso dadka haddaad ka dhowrto, af iyo adinba waxaad aduu jeceshahay dadkana haddaad kula dhaqanto, dee waa la kala nabadgelaya. Waana dhaqan wanaaggii, waana intuu nebigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam: walyaati ila annaas aladii yuxibu an yu'ta ilayh. Darajatu Xusni alkhuluq, nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam: ina alcabda layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Dhaqan wanaaggu ma sokeeyo, waa sarreeya. Addoonku waxa uu ku gaadhayaa dhaqan wanaaggiisa, dhaqan wanaagguna wuxuu koobsanayaa si wanaagsan Ilahay inaad ula dhaqanto iyo rasuulkiisaba sala allahu calayh wasalam, oonad ka hor iman awaamirtooda iyo tawjiihaadkooga. Naftaada inaad si wanaagsan ula dhaqanto ood ku khasabtood ku toosiso wixii shareecadu u tilmaantay, dadka inaad si wanaagsan ula dhaqanto oo af iyo adinba wanaaggaaguna uu gaadho, dhibkoodana aad u dulqaadato, dhibkaagana aad ka dhowrto. Marka dhaqan wanaaggaas caamka ah ee xagga Alleh iyo xagga addoommada iyo xagga naftaadaba wanaag lagula dhaqmayo, maxaa lagu gaadhaa? Darajata asaa'imi alqaa'im, darajada nin maantoo dhan soomanaa, xalay oo dhanna cibaado u taagnaa, darajadaa waxaa lagu gaadhaa dhaqan wanaag iyo akhlaaqad wanaagsan. Idan dhaqan wanaaggu waa ka maqaamka iyo martabadaa leh, waana ka dadku ay isku dhaafaan. Waxaanad ogaataa addiinu almucaamala, diintu aqwaal iyo macluumaad afka uun laga wariye ma aha, ee waa dhaqan iyo suluug iyo mucaamalo dadka dhaqankooda ka muuqanaysa. Marka waa ayaan daro adoo diintii akhriyaya haddii mucaamaladii iyo dhaqan wanaaggii diinta aad ka aradan tahay ama ay kaa maqan tahay, waa khasaare aad iyo aad u weyn. Waxaanad ogaataa qof walowba diinta inta aad u jirtaa maaha intaad afka ka sheegayso, waa intaad camal ahaan iyo mucaamalo ahaan kaga dhaqmayso if iyo aakhiraba. Mucaamalaadkaaga adduunye iyo kuwa dunyawiga iyo kuwa diiniga aba inta aad ku dhaqmayso ayuunbaa diinta u jirtaa. Waayo dee diintan waxa barta dadaan haysan boon rumaysnaynba, soomaa? Mustashriqiinta qaar baa sunanta iyo masaanidiiyo tafaasiirtaba xafidsan, mana aaminsanaba, waa inay khalal iyo wuxuun ka soo dhex saaraan oy wax ka ogaadaan. Marka macluumaadka intaad haysato maaha intaad diinta u jirtaa, waa intaad kaga dhaqmayso. Miqyaaska lagugu qiimeynayaana waa intaas. Waxaan ku soo afmeerayaa kelmaddaydan ardaydiina quruxda badan ee qiimaha badan ee hortayda ka muuqatay macadu Imaami Zuhri, waxaan idinkula dardaarmayaa in culimmada iyo ducaadda iyo macallimiintaasi cilmigaa sharcigay idin barayaan inuu idin siyaadiyu, idin dhexalsiiyo camal iyo cibaado iyo cabsi. Cilmiga kuu kordhaa camal ha kuu kordhiyo, aayadda kuu korodhaa dhaqan wanaagsan ha kuu kordhiso, xadiidka kuu kordhaa akhlaaqad wanaagsan ha kuu kordhiyo. Waa in kor iyo kalba waxaad baranaysaan idinka muuqdo, dadka kalena aad kaga duwanaataan. Inta ay dadku isku dhaafeenna waa dhaqanka. Nin walba macluumaad wuu jamcin karaa, laakiin waxa laysku dhaafay waa dhaqan. Waxaa cilmigaagu ku barakoobayo ee cilmi naafica uu ku noqonayaana Waa intaad kaga dhaqanta un. Marka waxaan naftaydiiyo nafihiinaba kula dardaarmayaa cilmigaa shariicada ee aynu baranayno ee hoygaa Ilaahay iyo goobaha macaahidda aynu ugu imanayno aynu u soo qastayno, waa inaynu camalkiisii iyo cibaadadiisii yeelanno, waa inaynu ogaanno sharafta uu leeyahay waxaynu dhigananaa. Maanta dad fara badan dee mawjadda adduunyada iyo maaddadaa wadata, laakiin waxaa hubaala iyadoo maadig iyo adduunyadana nin walba dee intii uu ka gaadho uu ka baranayo wax dhiba aanay lahayn, laakiin gunta iyo gebagabada halka guushu taallaa waa halka. Halka haddaad ka hagaagto ifkaaga iyo aakhiradaadaba oo hagaagaya waa diinta. Halka hadday kaa liicdo adduun kastood baratay aanu waxba kuu tarayn waa diinta. Halka ama aad ka hagaagi karto ama aad ka liici kartood ka ciiri karto ama aad waxa weeyaan dee ka halaagsami kartaa waa hadba jaanibka diinta sida aad ka yeesho. Marka waxaan idin leeyahay halkaa aad joogtaan iyo fursaddaana ha dayicina, hana fudaydsanina, ka fara qabsada oo ka faa'iidaysta. Ogaada inaad sharaf iyo cizi ku leedihiin diintiinna aad baranaysaan. Ingiriisi iyo saynis iyo juqraafi la barto cizi iyo sharaf laguma gaadho, laakiin sharafta iyo cizigu halkanay taallaa, diintay ku jirtaa. Diinta haddaa ka doontaan darajo adduuniya mid aakhiraba waa gaadhaysa. Waana macruuf, in badan waa maqasheen oo waa aragteen goobaha adduunyada iyo maadiga iyo iskuullada kolka la isugu tago, dadka markiska iyo darajaadka ugu sarreeya qaataa waa kuwa halkan ka soo baxay diinta barta. Kuwaasunbaa adduunyadana aan lagu gaadhin oo kaga horreeya, laakiin kuwa diinta dayacaa taana waxba kama keenaan. Markaa taana hoosu eega, sharaftaa haysataan wax fudud inaanay ahayn ee wax weyn oo lagu fara adaygo inay tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, fadhigeenna aynu maanta kulannay mid laynoogu dembi dhaafo Allah inooga yeelo. Ilahay subxana wa tacala dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba allaha dhaafo, macallimiinteenna iyo maamulkeenna iyo dadka inoo dadaalaya maamul iyo macallin iyo waxa weeyaan culimaba iyagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ardaydeenna quruxda badan ee qiimaha badan rag iyo dumarba kuwii aflaxa ee waxa weeyaan diinta meel wanaagsan ka gaadha ee ummadooda hagaajiya Allah inaga yeelo. Kulligeenba ifkeenna iyo aakhiradeenaba Allah inoo islaaxiyo, saynu halkaa ugu kulannay jannadana Allah inoogu kulmiyo. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Dalka iyo dowladda iyo madaxda iyo mijahaba Allah inoo hagaajiyo, iimaanka iyo ammaankeenna Allah inoo quweeyo, wixii waxyeelaya Allah inaga xakameeyo. Wsala allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.